Ina Mooge waa laga qaadaya xilka, waxba ma ogaa sababtaan waxba ka ogeyn baan kuu sheegaya. Imaka ninkaa cidi waxba ma weydiiso. Waa kii ku yidhi waa baldooxa ila mariniyow, markaa hadalka ka day weyday. Markaa hadalka siduu yahay ha loo sheegay yaa khaldin.
Baraha bulshada ilaa caawa ilaa galabnimadii yaacayey war la sheegay in ninkii la odhan jiray Axmed Madoobe uu sheegay oo ah in Madaxweyne Xasan Sheikh uu iska dhaafo dowladda Somaliland oo ay tagtay inta isku hadhay madaxweyne isu ururiyo midee. Bal calow, hadalkaa bal ka waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallim tasliim. Waxaa la yidhi galku seefta mana la eka mana eka. Waxaa weeyaan hadalkasu fiction, wax jirana maaha.
Waay.
Waana wax lagu baahiyey baraha bulshada. Waxaa arkaya xildhibaan la soo qaatay oo ku xaragoonaya, raggaasoo ahaan jiray dee rag dadku yaqaano inay ka hadlaan meelo fogfog ama xogo waaweyn haya.
oo xogo waaweyn haya Waaye.
Hadalkaasu waa daba galay waana baadhay, horta wax jira maaha. Marka horena dadku Soomaalida waa taqaanaayo, jaadan qabyaaladda iyo beelnimada iyo reernimadu way ku weyntahay, wuxuu doonaba ha ka taree. Waxaa jira waxyaala aan dee ahayn luqadiisa ahayn.
Waaye, beliikaada calow, maxaad ku beenanaysaa aduu warka xogtaa aad ku beenanaysa xaggaad ka keenta?
Dee maxaad ku jooga nintaanoo maanta odhanaya Somaliland waa tagtay oo maxaan ku dhahaa waa meel bay martay, ha ku xiiqine teenii ha kala firdhinin.
Waaye.
Waxa weeyaan Axmed Madoobe wuxuu ka mid yahay D5 nimanka la yidhaahdo ayuu ka mid yahay. Ilaa iyo meesha la yidhaahdo Kismaayo waxaa laga soo dirayey iyo Bu'aale ayaa laga soo dirayey gurmadkii Gooja Cadde. Daarood dhigaha Daarood meelay joogaan ma kala hadhin, macad ogaadeen way isu wada yimaadeen. Cidaan dagaalkaa gelin dee may jirin. Halka Isaaqle iska qayilaya iyagu isku jeedeen ayaa heerkaasay gaarsiistay hadda.
Marka nin Daarooda hadalkaa ma odhan karaad leedahay?
Mama odhan karo. Axmed Madoobena waa meesha keliya ee laga soo diro gurmadka mar walba.
Waaye.
Waxaa lagu soo qaadaa diyaarado, waxay fadhiistaan meesha ilaha Garow oo Boosaaso ayaa gaadiid lagaga soo qaadi jiray. Waxaanu kale ka mid yahay dee guddida 21-ka Oktoobar lagu magacaabo.
Waaye.
Oo Axmed Madoobe baa ka mid aho, Faarax Macalin baa ka mid aho, waxaa ka mid ah ilaa Aadan Bare Ducaal oo markii hore ku jiri jiray ayaa hadda lagu soo daray oo soo galay.
Waaye.
Xamse Cabdi Barraa imanaya Lascaanood oo gurmad ku imanaya.
Waaye. Waay.
Waxaa ku imanaya Farmaajo.
Halkaa baliikaadi maxaa tiri? Xamse Cabdi Barraa imanaya Laascaanood?
Haa.
Waay.
Oo hadda soo ku soo wajahan.
Oo booqasho u imanaya.
Booqasho u imanaya.
Ka maxay tahay ujeedadiisu?
Ujeedadiisa waxaa weeye inuu Somaliland cadaadis ku saaro markii uu waxba ka tari waayey ama dowladdii Xasan Sheekh ku guuldareysatay aqoonsiga Somalilandna soconaya inay joojiyaan.
Waaye.
Oo ay warqada u kala qoreen beesha caalamka.
Marka waa qori maro.
Midowga Yurub waxay u qoreen, Midowga Yurub waxay u qoreen, America waxay u qoreen, maxaan ku dhaha wadamada Asia waxay u qoreen, Midowga Africa waxay u qoreen, IGAD intaba. Oo ay ku joojinayaan arrinkaa ku joojinayaan.
Isleeyihin iska hor istaaga.
Haa.
Waaye.
Intii midna waxba waa laga aqbali waaye. Waxaana yidhahdeen dadkii bari wata Maraykan baa wata sheekada, Maraykan ayaa wata. Markaa mar walba marba meel ayay isi soo taagtay. Markii ugu dambeysay rafadkii ay rafanaysay ee ugu dambeysay, rafadkii ugu dambeysay ay rafanaysay, waxaa Xasan Sheikh soo qoray warqad ayuu Maraykanka u qoray oo uu leeyahay magaalada Berbera iyo Boosaaso labadaba fartaan kaa saaraya, anigaana ku siinayo, cid kalena ha weydiinin, hana ku wareerin, laakiin aqoonsiga iga jooji. Waxay gaadhay inay u jawaabaan, jawaab u celiyaan oo mas-uuliyiintii sarsare Maraykanku ay yidhaahaan Xasan Sheekh mudne waala buuna mooday mise nacas buu noo haystaa.
Waaye.
Ya.
Meel aanu ka talin buu leeyahay waan bixinaya.
Haa, dee beelaha Daarood meel kastay joogaan dee waxa weye waa kubadii loo dhaxaysa.
Waaya calow.
Waxay ku dagaalamayaan Somaliland la aqoonsan.
Ilaahay u naxariistee Cali Khaliif Galaydh, nin weyn oo wuxuu ahaa Daarooda oo beelaha Dhulbaantay ugu weyn. Isagoo Somaliland ogoloo qirsan soo ku dhintay, maxaad u leedahay nin Daarooda la heli maayo Somaliland qirsan?
Waa kala duwanta. Cali Khaliif wuxuu arkay cadaawadda koowaad ee ay leedahay beelaha Dhulbaanta leeyihiin inay Majeerteen tahay. Ya.
Waaye.
Inay Majeerteen. Isagu intuu ka hadli jiray intaasay ahayd. Wuxuu yidhi markay saa noqoto kuwaanu iska oodannahay baa dani nagu haysataa.
Waaye.
Halkii uu maantii dhaweyd ka lahaa Firdhiya, hadday labadaa noo noqotay Somaliland baa dee noo dhow.
Waaye.
Macnihi waxa weeyaan isagu halkaas u taagnaa, laakiin Waa wuxuu soo baadho soo arkay nin caadifad iyo qabyaaladni markaa ku jirto ka soo dhamaatayna dee wuu ahaa.
Waay, oo aqoon-yahan.
Wuxuu soo eegay shirkii lagu qabtay Taleex, shirkii Taleex lagu qabtay.
Waay, ee Khaatuma lagu aasaasayey.
Laga soo saaray SSC wax la yidhaahdo. Waa kii soo dhammaaday ee uu suuroobi waayey.
Waaye.
Marka waxa weeyaan mida labaad, Cali Khaliif halkan kugu darya waxa weeye, Cali Khaliif meel ma haysantee, cidla ciisiluu dee taagnaa, cidla ceersala ayuu taagnaa.
Oo shacabku lamay socon ba.
Markii hore wuxuu ahaa baarlaman buu dee ahaa Soomaaliya.
Waay.
Markii yidhi dee halkana laga baabiinaya ma midnimada laga baabiinaya ee soo arkay. Markii labaadna dee madaxweyne goboleedna ma ahayn, ra'iisul wasaarena ma ahayn, wax kalena ma ahayn. 2000 buu dee ra'iisul wasaare noqdayoo isagoo maqan waa tii laga qaaday xilka oo booqasho ku maqan. Marka waxaan kugu soo ururinayaa, Axmed Madoobe dee wuxuu fadhiyaa dee maamul goboleed ay caawinaysa Kenya wadamo shisheeye ku xidhan oo ay taageerayso oo dareen laga leeyahay ayuu dee Axmed Madoobe haystaa.
Waaye.
Marka hadaluu sidaa u yidhaaho dee meesha ma yaallo. Waxaa la odhanayaa dee adiguna maxaan ku dhahay, haddii ay arrintu saa kala didini dee adna kaali ku haddaba aanu dowlad dhisnay baa lagu odhan lahaa. Adigu maamul goboleedka maxaad ku heshay baa dee lagu odhan lahaa.
Waaye, si wacan baan kuu fahmay. Waxaan doonaya inaan su-aal kaa weydiiyo ninkaa Xamse Cabdi Barraa tiri wuxuu booqanaya Laascaanood. Booqashadiisa hadduu yimaado toddobaadkan ay dhacdo, muxuu ku kordhin karaa? Maxayse Somaliland ka dhibaysaa oo ay culays kusoo kordhin kartaa?
Wax alaale wuxuu ka dooni karo iyo wax alaale waxay ka tari karto iyo wax alaale wuxuu yeeli karo iyo wax alaale wax saameyn keenayso midna ma jiro. Waana ku cadaynaya.
Waaye.
Xamse Cabdi Barre xukuumaddiisii maanta halkay taagan tahay caalamkuna waa ogyahay, nana waa ognahay ya inaan meelay ka taraysa aanay jirin.
Waaye.
Xamar ayaa kala baran imika. Adigu gobollo iyo meel kala daa, Xamar baa kala baran.
Waaye.
Waxaa la haystaa xeebtii Ceelmacaan iyo bahashi baa laga soo gala. Xaggana Afgooyaa la maraya, xaggana Balcad waa lasoo dhaafo, duleedka loo maraya iyo Caligudub.
Waay.
Xaggana Daafeed baa lasoo dhaafay iyo Weli Weyn. Horta dhegeyso, ceelashii biyaha laga haystaa oo la qabsada. Xukuumadda caynkaasi caalamkii oo dhanina taageeradii uu siin jiray si u dhammaa uu kala noqdo. Maanta lacag ma hayaan, oo awood military ma hayaan, oo mid dhaqaale ma hayaan, oo mid siyaasadeed ma hayaan.
Xaggee ka keenay haddaa taangiyadan iyo diyaaradahan iyo waxaanay leeyihin waxaan kula dagaalanaa nimankan afka duuba?
Yaa siiyey? Waxa weeyaan waa hub uu leeyahay Turkiga lahaa dee hubka. Waxa weeyaan waa wax waa khashin Turkigu meesha ku ururiyey dee iyo Azerbaijan beri oo titina ay qabsatay Eritrea ay haysato.
Waay.
Marka waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Firdhiye markii Ismaaciil Cumar Geele sawirada la soo gelayay, muxuu ina yeela? Waxbuu inagu culaysa buu inagu keena.
Waay.
Maanta dadku waa isku duuban yahay, meel lagu wada jeedaa. Mar haddii la isku duuban yahay, meel loo wada jeedo, cid wax laga qaadaysa dee ma jirto. Mu yimaado waxaa xitaa kusoo socdaa Farmaajo isna imanaya dee soo booqanaya.
Waay, Laascaanood imanaya.
Ha, maxay u tari karaan? Ma siin karaan lacag horta marka hore, ciidana kuma kordhin karaan, soo lama maaha?
Waay.
Mana siin karaan aqoonsi maamul goboleedo. Dee waxa weeye waa Laascaanood keliya, xaggaana lagama xigo, xaggaana lagama xigo. Haye, halka kow waxa weeye waa Laascaanood, soo maaha gobolka Sood? Halka labaadna dee waa Caynaba.
Waay.
Ceerigaaba iyo Jiidaana dee ka soo baxo ma jirto.
Waay.
Laba gobol iyo bar iyo wixii ka badan baa la ogolyahay. Marka waxa weeye subalaa mutu fiiha walaa yaxya, gerina maaha, nolola maaha.
Waayahay, waxaa maanta hadlay ninkii la odhan jiray Boqoraabi. Wuxuu sheegay xilligii madaxweyne Muuse dalka joogay in salaadiinta Habar Awal intay madaxweynaha u tagaan ay ku odhan jireen hebel iyo hebel xilka ka qaad, reeraha kale ee markaa haddii Garxajis tahay ama hadday Habar Jeclo tahay. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu madaxweynaha u soo jeedinayo inuu maareeyaha wakaaladda biyaha kursiga ka qaado oo banneeyo meesha. Wuxuu ku leeyahay ninkaas waa ninka maayirka muushinka ku wada ee mudaharaadadii dibadda ka riixayay. Markaa waa wuxuu ku leeyahay haddaad naga dhalatay oo aad ninka Garxajisa tahay, taleedaa qaado. Balse aad u aragtaa Boqoraabi hadalkiisa?
Wallahi Boqoraabi hadalkiisa horta weligii wuu dee hadli jiray. Boqoraabi cid hadalkiisa ka jawaabaysa miyaad aragta?
Waay.
Horta maaha iminka ninkaa cidi waxba ma weydiiso. Waxaana ku cadaynaya waxba ma ogaa. Sababtaan waxba ka ogeyn baan ku sheegaya inaa mooge waa laga qaadaya xilka, anaa ku weri.
Waaye.
Wuxuu noqonaya guddoomiyuu noqonaya, guddoomiyaha xisbiga Wadani buu noqonaya.
Waaye, oo arrintaa Garxajis baa ku wada miya, Calow?
Way ku wada haa, waana go-aan.
Heshiisay gaadheen.
Heshiisay gaadheen wey.
Waay.
Waxaa la sheegayaa inuu dalbaday ninka gaabani.
Isagu dalbadayba.
Hadalkaa intaad maqlaysa in badan baad maqlaysa.
Haa.
Xogtiisoo buura anaa ku keenaya.
Waaye.
Waa war jira weeye.
Waa confirm. Markaa guddoomiye
Raabina inaan waxba ogeyn ayaan kuu sheegaya.
Waaye.
Maanta ina Cali Daarood ayaa ridaya oo xilligan la joogo, xilligii Muuse ayaa Muuse joogay ayaanu dee waxba ka qaadan oo Cali Daarood. Maanta oo dowladdii dhacday oo isagu imbiig yahay oo uu wuxuu sugaaba ay tahay, walow dee uu yahay nin wax qabtay oo hanti nin wax qabtay oo magaalada wuxu taray oo dee wax badan qabtay oo maalin walba lagu muusannaabayo tollo ay lahaayeen leeyahay xilka ka qaadayo hayaa ay qayladu socoto, ayaa maanta in Cali Daarood uu mooshin ku hayaa ina Mooge. Dee adan wax suuragala maaha. Raabina inaan waxba ogeyn saasaa ku cad.
Waaye, tan kaluu leeyahay hadalkayga qaadana ka war. Muuse wuu qaadan jiray kuwii salaadiinteeda.
Hadalkii qaaday yaa qaadan jiray beriguu Garxajis ka dhex muusanaabi jiray oo macid hadal haysa arki jirtay. Maantana cid qaadan mayso. Hadduu maalintaa uu Ciro oo ah barashaxa xisbiga ayaan dee dhegeysan jirin, ma maantuu madaxweyne yahay buu dhegeysanaya Raabi? Dee mid alla kalena dee mid kalena been buu ka sheego, sanadin Habara walaa u tegi jiray Muuse Bixi. Dee waa waxaan jirin. Muuse weligiiba ama Habara walaa ahaato ama cid kale ha ahaato, intay odayaal ugu tageen madaxtooyada ma odhan dee waxbaan idinku sheegayna, kumana dhacaynin, mana dhacaynin, mana soconayn. Muuse yaqaan baana dee ahayn kuwaas.
Intaa haddana kaga tagno, waxaa maanta hadlay nin golaha deegaanka ee 2012-kii soo baxay, ka tirsan jiray Burco, oo la yidhahdo Maarik Bidhi. Ninkaasi hawlo badan buu ka hadlay. Hadalkiisii waxaan ka xasuustaa inuu yidhi xildhibaanadii dowladdii Muuse hore waxay qiimeyn jirtay shakhsiyaad, laakiin dowladdan Cabdiraxmaan Ciro waxay maqlaysaa oo qadarinaysaa dareenka iyo doonista golaha deegaanka. Sidaas imkaa u fududahay in maayir la bedelo, maayirka la kala maalintaa ka hor calow.
Waxa weeyaan anigu taa garan maaye. Waxaan ka maqlayaa hadalkiisa ninka la yidhaha ina Dharbaan ee golaha ka tirsanay diin ahaan dib ha loo hubsado, weli masaajid laguma arag buu lahaa.
Kee buu sheegaya markaa?
Ina Dharbaan.
Axmed Xiisan Arbaan.
Dee golaha deegaanka ka tirsan.
Waaya.
Hada waxaan u sheegayaa gidhi bidhi, waxaan u sheegayaa de adeer reerka la yidhaahdo Axmed Faarax iyo reer Daahir dee markay tukanayaan isma arkaan.
Waay, waayo sababtaan soo arkan maxay tahay? Miyaa masaajid lagu wada tukanaya?
Waxa weeye dee maya, kuma wada tukanaan.
Maxay ku tukanayaan markaa?
Dee horta wixii surwaal gaaba say u dhan yihiin dee Axmed Faarax baa iskale.
Waay.
Waxaa dee bari horeydu qaybsada aa qaybsatay, dee Faarax Cabdilla qaybsaday, dee adiga maahe.
Waay.
Adigu dee waxaan iska dahay iminka iska raaciyaan waxa iyaga kale.
Waay.
Ama Jecla Galbeed markan ka hadlaayo waxa iyaga kale iska raaciyaan baan nahayo. Dee aminka salmada oo dhan aad aragtay dee waxay hoos timaadaa Suldaan Guuleed, soo maaha? Suldaan Guuleed weliba toosuma hoos timaado, waxa wakiiluu noo magacaabo qolada Xasan Mataan baa uga wakiila qaybna dee weliba halkaasaa sii kala laba ah. Nin la yidhaha Mahiga ayaa xukuma, waxaa la yidhahaa Ina Bide wuxuu sii magacaabay Xasan Mataan. Ka saddexaad baan ugu tagnaa Suldaan Guuleed, waxaan nahay maxmiyaad dowladdii.
Waay.
Mahowgaasna waa saas oo kale un. Xalaale wax la weydiiyaa awr halaabay lama weydiiyo. Waxaa yimid dee qoladan labadiinaa qole Faarax Cabdillah qaybsaday, wixii surwaalgaab Axmed Faarax baa iskale, wixii timo weyna ama Qaadiriye ah waxaa la reer Daahir. Waxaa soo raaca qolo Bakar Axmed oo marka tiraahda reer Daahir baanu la hooya ahay oo iyaga qudhoodu marba si wax u dhiga. Markii Axmed Faarax yidhaaha Axmed Faarax baan naha ayaa dee meesha jooga. Marka waxa weeye laba masaajid laba qaybood ba ku kala tukataan. Ninka reer Daahir markuu tukanayo wuxuu tagaa masaajidka Qaadiriyada ama timoweynta, halkaasuu ku tukadaa.
Waay.
Kuwiina idinkuna waxaa ku tukataa masaajidada dhexe ee dee la yaqaano ee suuqa ku dhex yaalla.
Waay. Markaa isma arkayaanba.
Isma arkayaan, aanu khaldamin dee horta isma arkaane. Ninka reer Daahira dhintay way sognayd ayaa sidii Hindidii haddii aan timo weyn ku tukan waxaa la yidhahdaa aaskiisa waxbaa ka soo noqonaya, halkaasuu baa la geeyaa Burco, timo weyn baa ku tukataa, idinkana itixaad baa ku tukadantay.
Waaye.
Laba waxaa kala samaysateen sidii Hindida bagwaanadii oo kale, laba fariiqaas dee samaysateen.
Waa fariiqooyin.
Marka in la isfarageliyo hadhow sheekadaas waa fudaysaa yaa.
Waay.
Waxaweeye iyaguna ma arkaan dee meelaa ku tukataan, iyaguna maada meelaa ku tukanaysaan ya.
Waay. Tan kale uu leeyahay golaha deegaanka war calow.
Golaha deegaankaa yimi waxa weeye midhii wuxuu doonayaa xil kowladee isagoo ka tirsan xisbiga ayuu habeenkii u dambeeyey ka baxay. Waa qoladii habeenadii u dambeysay isdhiibtay weeye. Kuwaan cidan aan cid wax weydiinaysaa ma jirto, waxba yaanaa maanta ka dhammaanin walaalkeeda muslimka ah yaa leedahay anigu.
Waay.
Marka waxa weeye inaade horta ninkiina muraada meesha dee libaaxa buu ahaadee, ninna lama hadli karin.
Adna lamaad hadli karayn, nina lama hadli karayn. Wadigii lahaa sharci baa, sharciga lama eegi jirin. Haddaad ninkaa waxba ka qaadi kari weydey, dadka kale waxba ha ku eedoobin. Ilaa ninkaa ina madaxweynihiisu ku haysay dee meesha waa kuwii waa kii ku yidhi waa baldooxa ila mariniyow. Markaa hadalka ka day weydey, marka hadalka siduu yahay loo sheegay ayaa khaldin.
Waaya Calow, waxaa maanta hadlay wasiirkii hore ganacsiga iyo dalxiiska, waxaana ahaana musharaxii ku-xigeenkii u tartamayey xisbiga Kulmiye. Howlo badan buu ka hadlay. Wuxuu kugu waafaqay oo si cad maanta u sheegay arrin aad in badan ku celcelisay oo ahayd in Samaroon ay saami qaybsi ka hadlaan, maalinta se ay taagan tahay ay dhuntaan mid laga waayo. Ka imika wuxuu research baan u baxayaa. Walaa calow, arrintaa ka waran.
Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaad moodaysa ninkaasu dee waxaa laga yaabaa inuu in badan dhegeystay. Waxa weeyaan Samaroon maalin baa afartan nin ee isu male waxay ka bilaabaan sheekadooda. Afartan ninee doonaya xilalka hal keliyay ka bilaabaan. Samaroon baa sida loo galay, Samaroon baa saamigeeda la ogolay, Samaroon baa xaqeeda la ogolay, Samaroon baa caynka kale loo gelaya, Samaroon meela 100 goor kugu odhan. Maalinta ugu dambaysa ayay yidhaahdaan, waryaalo mid laydii sheegnaa, halkaa ku shuba, halkaa ku shuba, halkaa ku shuba. Waa dalley dowladee. Wallaahi billahi inaan been kuu sheegay. Ilaa iyo waxaan ku rag oo Samaroon ka soo galay waxaan garanaya dee raggii berigii raggii xooggiisa ugu noolaa ilaa shirkii Boorama iyo wixii ka dambeeyey ilaa dhowr iyo sagaashanadii 2000 baa soo gaadh. Dee rag baa kaga jira xula ma hadal qayla ka yeeri jirtay.
Waay.
Waad ogaa raggii siyaasadda ku jiray. Dee Cabdiraxmaan Awcaal Farax buu ahaa, Daahir Riyaale Kaahin buu ahaa, Suldaan Jaamac Goodaad buu ahaa, wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Buuni buu ahaa, wuxuu ahaa dee miyaan ku tirin karayaa Aareeye, yaa ilaahi yaa ilaahi, Aareeyu ahaa. Reerku wuxuu baaba'ay maalintay Saylici keeneen. Halka guuldarradu ka bilaabantay waa Saylici.
Waaye.
Ilaa maalintaa way soo naaqusmayeen.
Maxaa ku dhacaya markaa markan ay
Allah waxaa ku dhacaya mar allaale marka ugu dambaysa unbay nimanka Isaaq la hadlaanoo ay waxu sheegaan, dabeedna waxay ku sarriftaa
saami qaybsiga ka hadlayeen.
Saami qaybsigii waxaa la yidhahdaa wasiiro, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal, xitaa xildhibaanadoodu halkaasay ordaano, qaar baa dukaano loo furaa.
Oo siyaasaddaba kaga baxaya.
Nacam. Waa nimanka ina Abiib wuxuu samaynaya baad wada xaguu ku maqan yahay mee hu meedii ya wuxuu ugu aqrigii ugu dambeeyey wuxuu yidhi timir baan
Muxuu yidhi?
Timir baan doontay buu yidhi.
Waaye, oo mashruucii timirtee Radaantu qaatay.
Wallaahi habeen walba waa daawadaa. Wuxuu ka hadlaayo waa timirba.
Waaye.
Ila waxa weyn hadday ahaan lahayd.
Markaa halkaasuu ku dambeeya salkoodu.
Haa, reerku waktigiisa hore u soo qaatay dee yaa dee inkastoo dadkoo dhan markaa iminka ninka la yidhaahdo Saajin wixii aan ku hadlayay buu ku hadlayey. Wuxuu yidhi iminka research baan u socdaa. Marka waxaan leedahay aad iyo aad waxaan kugu hambalyaynayaa inaad dhallinyarada wacyi geliso oo aanu ka soo saarno siyaasiyiin cusub oo garanaya waxa ka maqan iyo waxaan ka maqnay. Ya ila madaxweyne ku-xigeen meel walba waa joogaaye. Ya marka waxaa weeye madaxweyne ku-xigeen baa lagu qanciyaa marka ugu dambaysa. Iminkana Abu Khaliifa, marna waa Saylici, marna waxa weeye Daahir Riyaale, marna waa Cabdiraxmaan Cali. Haddaan halkaaba la dhaafay wuxuu yidhi ereyguu yidhi soomaad maqlay intaa Maroodijeex ka heshay baad ka badnayd buu yidhi. Hilaac intay Maroodijeex ka heshay ayaa intay Boorama ka heshay ka badnayd. Adna waxaan yidhi Baligubadle iyo meesha la yidhaahdo Boorame labadaba waxaa kaga badnayd ka haddee.
Waaye.
Marka waxaanu way ku wada tegayaan waana cadyihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.